Wuxuu ururka ONLF salka u dhigay xilligii la qaybsaday deegaamada dalka inuu sumad u ahaa, maxaan ku idhahdaa, inuu salka u dhigo deegaanna aan yeelanno iyaga oo taariikhdooda iyo, maxaan ku idhaahdaa, jiritaankooda iyagoo lagu salaynhayo inay salka u dhigeen, qowmiyadaha Itoobiyana aan wax la qaybsanno. Taasi waan ku soo dhoweynayaa, wax cad oo jirtayna ahayd. Taa markaan ka gudbo, waxaa ka dhacday markaa in yar oo maaragtay dhexda ay ka baxeen, oo arrintaasoo ah hankii hanweynankii ku jiray in yacni mataqaanaa, maxaan ku dhaha, dhammaanba iyagoon tallaabo baranin ay dooneen inay wax xaabsadaan. Taasaa keentay xabaddiina. Intaa markii aan ka gudbo, qodob labada qodob ee kale aan kusoo dhaweynayo, waxaan kusoo dhaweynayaa isbeddelkii hadda oo aan ku ammaanayaa isbeddelkii dhacay inay yacni mataqaanaa uga faa'iideeyaan ummadooda oo ay qaataan nabadda, si dhibaatadii dhacday ee aan waxba ka tegin dadku uga soo kabto, in yacni mataqaanaa ay nabadda qaataan. Taasaan iyadana kusoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa inay ilaaliyeen shuruucdooda iyo xeerkii ay dhigteen, si yacni mataqaanaa ayna meesha oga bixin geedi socodkii nabaddii iyo wanaaggiisa aynan maaragtay darka oga bixin. Arrinta ay ku soo dhoweeyeen, yacni mataqaanaa, ilaalinta shuruucdoodii ay ilaaliyeen baan iyadana mataqaanaa ku ammaanaya. Waxaa kaloon rabaa in yacni mataqaanaa, maxaan ku yidhahdaa, iyadana aan maaragtay aan ku garab istaagaynaa nabadda iyadana ay yacni mataqaanaa ummaddan ay ka fikirayaan, iyo qodobka kale ah, maxaan ku yidhahdaa, inay soo bandhigaan, maxaan ku yidhahdaa, khilaafaadkoodii, maadaama uu khilaaf dhacay, wixii aan ka yeelinay innagoo dhaqana, innagoo culimaa, innagoo aqoon-yahana, innagoo maaragtay dhallinyaraha intaba, wixii aan ka yeeli lahayn iyo jihadii aan u dhaqaaqi lahayn inay soo bandhigaan, iyadana way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaya. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, ammaantu waa intaa. Inta kale waxaan iyadana idinka codsanaynaa in yacni mataqaanaa, maxaan ku aad samaysaan dulqaadkii intaa dhannaa eed soo samayseen, inaad iyadana yacni mataqaanaa xariiftanka iyo ururka dhexdiisa arrimaha ka jira, sida garaadka horeyba uga hadlay, iyadana inaad maaragtay xal ka gaadhaan, oo cidda markaa yacni mataqaanaa gacanta wax ku haysa ee looga baahan yahay inay gogasha fidiso, sida ummaddan oo kaleba ay ugu fidisay, inay gogasha fidiso, soo dhoweyso.